Dunyada waa laga wada tegayaa. Qaalo saa Cusmaan Cusmaan.
Markaas saas ay tahay, askarta waxaa ku dhahay walba meydkiisa aa qaadano, way diideen. Waxaan ku dhahay markaas qofaa waayey dadkii dhan wax meesha jooga asxaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Axada, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 30 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a khasaare ballaadhan oo uu geystay qaraxii maanta ka dhacayay, qaraxyadii labada ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo khasaare ballaadhan geystay, dad fara badan ay ku dhinteen. Ilaa iyo hadda dadka la xaqiijiyay ee ku dhintay iyo dadka caanka ah ee ku geeriyooday goobtaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo dhacdooyin la yaab leh oo laga diiwaangeliyey qaraxaasi markii uu dhacay kadib oo argagax ku abuuray guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ayaan soo qaadan doonaa. Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo war la yaab leh soo saaray kadib qaraxyadaasi maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu halaagsamay, dadka faraha badanna ay ku dhinteen. Iyo wararka naga soo gaadhay waqooyiga waddanka Itoobiya, dagaalada ka soconaya ee kooxda TPLF iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, kooxda TPLF oo awood cusub la soo baxday iyo weeraro lagu hoobtay oo maanta ka dhacay deegaanka Axmarada iyo Tigreega xuduudkooda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa sheegaya in maanta qaraxyadii dhacay kadib ay dad fara badan ku dhinteen, guud ahaana khasaare ballaadhan uu geystay qaraxyadaasi labada ahaa ee maanta ka dhacay aagga isgoyska Soobe oo ku beegan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dad badan oo shacab ah ayaa halkaasi ku geeriyooday, islamarkaana isugu jiray caruur, haween iyo ragba. Waxaana halkaasi la sheegay in guud ahaanba ay ku dhinteen dad ku dhowaada 100 qof oo guud ahaanba halkaasi ku nafwaayay, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Labadii qaraxba ee halkaasi ka dhacay, qaraxa koowaad iyo qaraxa labaad, waxa u dhexeeyey muddo daqiiqada ah, waxaana guud ahaanba dadkii halkaasi isugu yimid ee doonayay in meydadka iyo guud ahaanba dhaawacyada qaraxyadii hore oo isugu jiray warbaahin iyo weliba dadka adeegyada caafimaadka fulinaya iyo ciidamada ammaankuba halkaasi lagu laayay oo qaraxii labaad uu halkaasi ku haleelay. Si kastoo haataba, qaraxyadaasi khasaaro ballaadhan ayay geysteen, dad caan ah ayaana ku geeriyooday oo halkaasi ku nafwaayey. Dadka ilaa iyo hadda la xaqiijiyey ee goobtaasi ku dhintay waxaa ka mid ah wariyaal caan ah iyo shakhsiyaad bulshada magac iyo maamuus ku lahaa oo ka mid ahaa Allah u naxariistay Maxamed Ciise Koona oo telefishinka M24 ama M24 ka howlgelayay haatan, islamarkaana lahaa qisooyin iyo weliba guud ahaanba dhibaatooyin kusoo dhacay oo murugo iyo tiraanyo badan ku reebay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la dilay hooyadii iyo aabihii oo dabley hubaysani ay dishay dhowr bilood ka hor, waxaana lagu dilay waddanka Koonfur Afrika walaalkiisii keliya ee dunida uu ka weheshanayay. Maantana isaga ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Guud ahaana qoyskaasi sidaas ayaa lagu tirtiray. Waa dhacdooyin xanuun badan. Dhacdooyinka kale ee laga diiwaangeliyay halkaasi waxaa ka mid ah gabadh yar oo hooyadeed korkeeda laga soo qaaday kadib markii qaraxaasi uu haleelay oo hooyadeed halkaasi ay ku geeriyootay, iyo weliba caruur ku kor dhimatay hooyadood iyo iyagaba ay halkaasi ku geeriyoodeen. Dhacdooyin aan laga sheekeyn karaynin ayaa maanta ka dhacay aagga wasaaradda waxbarashada iyo weliba isgoyska Soobe oo 5 sano ka hor ay argagixisadu ku laysay dad fara badan oo shacab, waxaana maanta 5 sano kadib isla bishii ay ku dileen dad badan oo shacab ahaa oo guud ahaanba aan waxba ka galabsan. Argagixisada ayaana halkaasi ku geeriyooday. Guud ahaan dhacdooyin fara badan oo tiiraanyo iyo weliba caloolxumo ku reebaya bulshada Soomaaliyeed ayaa halkaasi laga diiwaangeliyey. Sidoo kale qaraxaasi waxaa ku dhintay taliyayaal ciidan oo uu ka mid ahaa taliyaha saldhigga booliska degmada Hodan Xuseen Cadceed oo halkaasi ku geeriyooday, taliyaha qeybta Weliyow Cadde Mahad Korow ayaa iyo guud ahaanba taliyaha saldhigga Waaberi Ismaaciil ayaa iyaguna dhaawacyo ay soo gaadheen oo halkaasi dadkii ku dhaawacmay ka mid ahaa. Dad badan oo shacaba aan lasoo koobi karaynin ayaa ku dhintay oo haween u badnaa, islamarkaana la sheegay in goobtaasi uu qaraxu ka dhacay xilliga uu qaraxaasi dhacay ay mashquul badan uu ka jiray, islamarkaana baabuur fara badan oo u badnaa gaadhi bajaajta ama tugtugta ay halkaasi safnaayeen oo ay jaam iyo guud ahaanba cidhiidhi fara badani uu ka jiray goobta uu qaraxu ka dhacay. Waxaa 5 sano ka hor halkaasi oo cidhiidhi fara badan uu ka jiro isla saacadahan oo kale, inkasta oo ay dhowr saacadood ka dambeysay, haddana waxaa waqtiyadaas oo kale lala eegtay dad fara badan oo saxmad badan halkaasi ka jirtay awgeed oo kooxaha argagixisadahi ay gaadhi xamuul ah ula beegsadeen, uuna noqday qaraxii ugu dhimashada badnaa ee abid ka dhaca Soomaaliya. Maanta.
Iyo 5 sano kadib iyo weliba isla bishiina waxa ay kooxda argagixisada ee Shabaabku dad badan oo shacab halkaasi ku xasuuqeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay qaraxaasi, islamarkaana waxa uu guud ahaanba ka tacsiiyey dadka halkaasi ku dhintay ee Soomaaliyeed ee kooxaha argagixisada ahi ay ku laayeen. Waxaana ra-iisul wasaaruhu sheegay in guud ahaanba ay xukuumadda iyo guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya aada uga xun yihiin waxaa ka dhacay maanta isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegay in qaraxyada maanta dhacay ay tusaale u yihiin hadafka guud ee khawaarijta oo ah inay baabi'iyaan ummadda Soomaaliyeed. Iyagana guud ahaanba waxa uu sheegay in xilligan ay yihiin bartilmaameed toosa, waxaana uu sheegay inay si badheera u leynayaan, si aan kala sooc lahayn ay u dilayaan caruur, dhalinyaro, haween iyo waayeel intaba. Waxaa mar kale uu ra-iisul wasaaruhu ku celiyey in xukuumadda ay ka go-an tahay sidii loo dabargoyn lahaa kooxda argagixisada ee gobolkoodu sii dhacayo, isagoo shacabkana ugu baaqay in ay si wada jir ah ay guud ahaanba isaga cabiyaan kooxahaasi oo ay dowladooda garab istaagaan. Waxa uu sheegay ra-isul wasaaruhu inaanay jirin meel xilligan lagu hadho oo ay shacabka Soomaaliyeed haddii ay intan ka badan usii dulqaadanayaan kooxda argagixisada ah ee Shabaabka ay yihiin dad doqomo ah oo guud ahaanba aan lahayn damiir iyo dadnimo midna. Waxaa ra-isul wasaaruhu guud ahaanba uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay garab istaagaan ciidamadooda iyo dowladooda sidii guud ahaanba kooxdaasi looga adkaan lahaa. Uu sheegay ra-isul wasaaruhu inuu gobolkoodu sii dhacayo kooxdaasi naflacariga ee shacabka Soomaaliyeed oo keliya inay layso xilligan usoo dharyaraysatay. Waxaana guud ahaanba kooxdaasi la ogyahay maalmihii lasoo dhaafay in jab xoog badan lagu gaadhsiiyey furimaha hore ee dagaalka ay isku wajahayaan ciidamada dowladda, balse ay guud ahaanba u dulqaadan layihiin weeraradaasi oo ay doonayaan keliya inay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba ka galabsanin ee masaakiinta, ee caruurta iyo waayeelka, iyo dhacdooyinka aadka u xanuunka badan ee aan laga warrami karaynin maanta ay ugu geysteen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, xilli 5 sano ka hor ay halkaasi ku qarxiyeen dad fara badan oo shacab oo Soomaaliyeed, oo guud ahaanba iyagana halkaasi tiiraanyo iyo murugo fara badani ay kasoo raacday dad badan oo Soomaaliyeedna ilaa iyo maanta ay ilaabi laayihiin wixii ka dhacay 5 sano ka hor isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waa tahay, haatan aan eegno waqooyiga waddanka Itoobiya. Waxaa ka socda dagaalo xoogan oo kooxda TPLF iyo ciidamada huwanta u dhexeeya. Waxa ay wararku sheegayaan in kooxda TPLF xilligan ay la soo baxday awood dheeraad ah, islamarkaana ay iska caabin xoogan kala hortagtay ciidamada dowladda, walow meelaha qaar ay iyaguba weeraro qaadayaan. Waxaana la sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ay ka dhaceen xuduudka deegaanka Axmarada iyo Tigreega, halkaasi oo muddo aanay wax dagaalo ah ka dhicin, balse haatan ay dagaaladu dib uga bilowdeen gobolka Wollo oo u dhow xuduudka labadaasi deegaan. Waxaa guud ahaanba kooxda TPLF ay xilligan sheegtay in ay weerarada sii wadi doonaan, iyagoo taliyaha ciidankaasi TPLF-ta ay uu sheegay in ay weerarada haatan ay wadaan ay guud ahaanba ku qabsan doonaan deegaano dhowr ah oo ku yaala gudaha deegaanka Axmarada. Weeraradan ay TPLF qaadaysa ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ay la wareegeen magaalooyin badan oo ku yaala deegaanka Tigreega, islamarkaana ay isku diyaarinayeen duulaan lagu qaado caasimadda deegaanka Tigreega ee Makale, oo ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee deegaankaasi Tigreega. Waxaana guud ahaanba xilligan ay kooxda TPLF hal mar dib hurdada uga soo kacday oo ay u muuqataa in ay weeraro rogaal celisa ku qaadayso ciidamada dowladda. Waxaana hakaday weeraradii ka socday dhinaca deegaanka Canfarta iyo deegaanada kale ee ku hareereysan guud ahaanba deegaankaasi Tigreega, iyo weliba dhanka waddanka Eritrea oo ay dagaalo xoogani kaga socdeen kooxda TPLF-ta. Waxaana ay u muuqataa in dowladda Itoobiya ay ka warsugayso wadahadalada ka socda waddanka Koonfur Afrika oo la filayo in maalinimada Isniinta ah lasoo gabagabeeyo, islamarkaana ay kasoo baxaan waxyaabo guud ahaanba uu ugu horeeyo in xabajoojin deg deg ah laga sameeyo deegaankaasi Tigreega. Lamana oga ilaa iyo hadda waxaa guud ahaanba kasoo bixi doona kulankaasi oo waqti qaatay, islamarkaana lagu faaqiday arrimo fara badan oo ay labada dhinac Itoobiya iyo TPLF isku dhaafi waayeen, balse haatan la filayo in wadahadal laga gaadho rasmi ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.